After half a mile, keep right to take the exit. After a quarter of a mile, keep right to take exit 140 and continue on to the Interstate 355 north towards Rockford.
Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa warbixin kooban oo aan idinkula wadaagayo qaab shaqada iyo howlaha kala duwan baabuurta xamuulka ee loo yaqaano truck-ga. Dad badan maqalayay ku tahay truck drivers ama taraagle oo Maraykanka jooga qaabku u shaqeeyo. Badanaa taraagyadu mar laba ruux amaba laba darawal ayaa lagu wadaa, marna keli sideedoo kale. Kirshbay kuguma weheliyo, cid kalena kuguma weheliso hadduunan darawal kale kula socon. Masaafooyinka loo kala goosho gobollada Maraykanka markaad keli ku tahay ilaa iyo 650 ilaa iyo 700 oo miles ayaad maalintii socon kartaa. Ilaa iyo 11 saacadood ayaa lagu ogol yahay, halka labada darawal aanay nasaninba, ay isku bedbedelaan, midka 11 saacadood ka dhammaata ka kale uu bedelo. Maanta waxaan ku sugnahay magaalada Chicago ee gobolka Illinois. Waxaan u socdaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. The last four is G as in George 877.
G as in George 877.
Yes, sir. Masaafada ay isku jiraan Chicago iyo Minneapolisna waa 400 iyo xoogaa. Socdaalka loo socdo waa 6 saac iyo badh ilaa iyo 7 saac, hadba saxmadda waddada sida ay tahay. Waxaan xiriirsanayaa waa tareelihii. Waxaan ku sugnahay xarunta ugu weyn ee adduunka ee taraagyada ay ku hakadaan ee loo yaqaano world's largest truck stop. Soomaalida sanadihii u dambeeyey waxaa ku soo badanayey dadka yeelanaya kana shaqaysanaya baabuurta xamuulka ee loo yaqaano truck-ga, iyadoo horey ay u ahaayeen kuwo wadayaala amaba truck drivers oo u shaqeeya kambaniyada ka jira dalkani Maraykanka. Kadib markii ay fahmeen ganacsiga iyo weliba dhaqaalaha laga sameeyo taraagyada ayaa waxay ku dadaaleen sidii ay u yeelan lahaayeen baabuurta ugana samayn lahaayeen maal badan. 2018-kii ilaa iyo 21-kii waxaa jiray suuq aad u wanaagsan oo dad badan ay aad uga faa'iideen, dhaqaalo badan ka sameeyeen, dalka maalgashadeen, iyadoo halka qaar kalena iyagu mooday ceel dihan oo mar walba la dhaansanayo. Balse waa ayaa ku barya xilligan aan maanta joogno oo baabuurta xamuulka ee taraagyadu meel walba ay gabranayaan. Dhaqaalihii baa hoos u dhacay. Lacagtii la samayn jiray 10,000 ahayd maanta waxay isugu soo biyishubatay qofka gaariga iska leh 2,000 ilaa iyo 3,000 ay u dheer tahay cilladaha baabuurta oo mar walba wadna garaaca qofka u dheer yahay. Marka dad badan ayaa u soo hanqaltaagaya, kuwa dalka jooga iyo kuwa haata soo galay baabuurtani xamuulka say u wada lahaayeen. Markii dhan loo eego, shaqadu waa xor, dhaqaalena waa laga sameeyaa haddii aad dadaasho. Dhanka kalena khataridiis ayuu wataa. Sidoo kale, sida Soomaalidu ay tiraahdo, baabuur qabow jina qabow. Qofka gaariga iska leh mar walba wuxuu ka walaacaa gaarigaasi cillad markay ku timaado, wax kasta uu ka sameeyey lacaga inay dib uga baxdo. Marka fursadahani waa fursado mar walba bannaan, cid walba u soo hanqaltaagaysana nolosha taraagga iyo wax ka samaynta waa sidaa.